Walaal macaan, soo dhawow.
Walaal macaana. Taada ku hadal, taada iska daayo, taada ku hadal.
Waa iga hor bilaabay.
Qaar bilowday maanta waxaa weeyaan maanta waxaa jeexnaa barnaamijka barnaamijka maanta waxaa weeyaan.
Ma laga yaaba Hargeysa inaad ku laabato?
Ha.
Waa rajaynaysaa?
Ha, su-aashaas weliba in badan bay igu soo noqnoqotay, social media oo dhanna waa laga soo weydiiyaa.
Si fiican.
Aniga Hargeysa waa magaaladeydii. Taladeeda ugu muhiimsanaan dhalinyarta siinaya waxay tahay: dhalinyaraa tihiin, dad wax bartay baa tihiin, siyaasad waa ka madax bannaan tihiin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo boqotid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad dood mahadsan. Waa Haykal oo soo bandhigay gabadhii maalmihii dhoweyd uu la soo galay sawirka, dhowrka saacadood ee u dambaysana muuqaaladoodu gilgilayeen baraha bulshada. Wagar talo gabadhaasi maxay ahayd? Bal gadaal ayaad ka ogaanaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, haye, waa Saalax Sanaag oo dhahay reer Hargeysi waa meeshaydii, waa waddankaygii, waa deegaankaygii, waa deegaankii faamilkayga, asxaabtayda iyo shakhsiyantaydaba ee dibba ugu laabanaya. Haykal iyo gabadhan ayaa dhowrka saacadood ee u dambeeya gilgilaya baraha bulshada, siib ahaan TikToka. Waa gabadhii weli muddo gaadhsa ilaa 2 bilood ka hor uu sawir la soo galay kala taga boqorada steelka iyo Haykal kadib. Waa gabadhii ay uga shakisanaayeen Soomaalidu, ay lahaayeen maanta hadday noqoto guur ama meher, gabadha boqorada steel ku xigtaa waa gabadhan. Ugu dambeyn way soo wada fadhiisteen, muuqaalna way soo duubeen. Bal marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan
Waa iga hor bilaabay.
Qaar bilowday maanta waxaa weeyaan maanta kusoo dhawow, aad baan ku dhaweynayaa barnaamijkaas. Kusoo dhawow. Maanta waxaan diyaar
Walaal macaan, soo dhawow.
Walaal macaana. Taada ku hadal, taada iska daayo, taada ku hadal. Haye, waa dhawahay.
Haykal Maxamed.
Haye.
Soo dhawow Muqdisho.
Haye, laajadaas laajada igu adag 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 waa.
Soomaali. Maxaa si caadi ku hadlaa?
Waa ku hadashan, laakiin hadalka ay ku saabsan waxa weeyaan noqoto reer Muqdisho hadday noqoto ama dadka idila lahjada hadday noqoto. Bismillah, inta way adkaanaysaa wallahi.
Waxyaalo badan.
Waa wareey, muuqaalkaas ayaa laga soo gudbinayaa Haykal, muuqaalkaas oo ay dadka markay arkeen indha ay ka soo hadheen, aadna ula yaabeen. Waa gabadhii looga shakisanaa, laislahaana waxbaa kala dhexeeya. Wagar horta muddooyinka dhibka u dambeysa waxaa isha lagu hayay inay isku soo laabanayaan boqoradda isteelka iyo sidoo kale Haykal. Laga yaabaana ilaa dhowr cisho kadib in wax isbedelaan. Horta muuqaalkan ayaa laga soo gudbinayaa iyadoo la leeyahay waa gabadhii uu sawirka la soo galay. Dee haddaad labadoo isku eegtid, wallahi waa isku mid, laakiin adigu fikirkaaga ila wadaag. Muuqaalkan iyo sawirkani ma isku mid baa mise waa laba kala qof? Balse waxaan aaminsanahay si kasta oo uu Haykal u keensado gabar noocay doonta ha ahaatee, inaanu helayn gabar dhaata boqoradda steelka. Boqoradda steelka waa gabadha ugu wanaagsan baraha bulshada, waa gabadha ugu ixtiraamka badan, waa gabadha ugu xishoodka badan, waa gabadha ugu afka gaaban baraha bulshada. Yani ma jirto maanta gabadh kale oo la sameeyo oo ku jirta baraha bulshada. Kuwa kale ma sheegaanow, yani waxaan ka hadlayaa kuwa baraha bulshada ku jira oo keliya. Balse waxaan ku leeyahay walaal, keliya habalyo, habalyo, habalyo. De waa hadday sax tahay, haddii ay tahay wixiina views oo ii qarxi, hadday keliya tahay inaad muuqaal wada duubaysaan oo keliyana, waxaan leeyahay waxaan rajeynayaa inaad qaadid waddadii aad iskugu soo laaban lahaydeen adigiyo sidoo kale boqoradda isteelka. Aye, qodobka labaad. Okay, qodobka labaadna waxa weeye waa Saalax Sanaag aba walaalkeen aba sidoo kale fanaankeenii oo waraysi laga qaaday, waraysiga hadallada xasaasiga.
Ee uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi waxaan imanayaa Hargeysa. Wuxuuna yidhi waa su-aalihii ugu badnaa ee laga soo weydiinayo dhanka baraha bulshada. Horta su-aashaasi waa su-aal ay Soomaalidu maanta isweydiinaysay, waayo waxaad ogeyd annaan ogaa inuu Cali Saki arooskiisu soo dhow. Markaa dadku waxay ka shaksanaayeen iman maayo Saalax Sanaag Hargeysa, waayo waa kii tegey dhanka iyo Dhulbahante, waxaa ka wadaa dhanka iyo Laasacaan.
Ma laga yaaba Hargeysa inaad ku laabato?
Ha.
Waa rajaynaysaa?
Ha, su-aashaas weliba in badan bay igu soo noqnoqotay, social media oo dhanna waa laga soo weydiiyaa.
Si fiican.
Aniga Hargeysa waa magaaladeydii, xasuuso badan baa iga yaalla, asxaab badan baa kuleeyahay, waqti qurux badan baa kusoo qaatay, waana ku laabanaya insha Allah.
Haddii lahaydno.
Magaaladeeda reer Hargeysana waa salaamaya.
Aad baan u salaamanaa. Tan kale, Saalax, waxaan ku weydiinaya, heesahaaga waayadii dambe waxaa u badnaa dhanka alaalka iyo qalbi taabashada oo dadku lahayn Saalax qalbigaygu taabanaya, waxaan dareemayno banaanka keenaya. Heesaha maxaa ku xulataa?
Niyo how su-aashaad weydiisa waxaa weeye dadku waxay dhaheen soo maa?
Haa.
Su-aasha dadka, su-aasha jawaabteeduna waa isla dadkaas.
Si fiican.
Kus waxaan u heesnaa waa dadku.
Si fiican.
Waxaan u heesnaa waxaa anagana turjumaa way yiriin.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii dadka markaa saameyn ku yeelanaya.
May fanaanku inta badan wuxuu ka turjumaa waa dadku u heesiyo.
Haa, bulshada. Markaa marxalado badan oo bulshadeena iyo dhalinyarada Dhanka shukaansiga iyo dhankaas hadday noqoto ka dhex jira.
ka dhex jira. Si fiican.
Markaas sidaas uma kusoo xushaa wixii markaa dadka khuseeyo.
Okay, yani fanaanku Heesaha jacaylka inaad qaado.
Waana jecelahay heesaha jacaylka, aad baan u jecelahay.
Ha, waxaa jira fanaaniinka, fanaaniintu qofba meel buu jecel yahay, moogtahay?
Jecel yahay.
Ha, inuu bulshada ugu gudbiyo. Saalaxo, marka hadda heestaadi kugu dambeysay waxay ahayd Ismaandhaaf, soo ma?
Sax, Ismaan Dhaaf ee.
Ilaa heestaadi ugu horeysay.
Sax.
Horta fanka intee jeceshahay inaad kusii jirto?
Ne, wallaahi ima mudaysna diraaco. Waqtaladeeda ugu muhiimsanaan dhalinyarta siinaya waxay tahay dhalinyaraa tihiin, dad wax bartay baa tihiin, siyaasad waa ka madax bannaan tihiin, oday dhaqameed iyo madax iyo midna idinma matelo. Nin walba kursigan uu jooga isagaa isku matela.
Aad iyo aad.
Nina hooyadaabaa kusoo korsatay, rafaad badan baa laguu soo maray. Laga yaabay maanta haddaad xataa noloshaadi dib u eegto, siyaasi reerkiina ama qof xil hayaa maalin intuu gurigiina yimi inaanu hal bil iskuulka kaa dhiibin.
Si fiican.
Intaaba hooyadaa suuqa kuu fadhiday, kuu xamaanaysay, kuu shaqaynaysay. Marka dhalinyarada waxaa odhan lahaa idinkaa ismatela, idinkaa shaqaysan kara, idinkaa isku duubnaan kara. Wixii siyaasad iyo qabyaalada faraha ka qaada. Dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, dad waxbartay baa tihiin, dadkii dalkan iyo dalkan indhaha u ahaa baa tihiin.
Si fiican.
Dadkii colaadahan ay hurinayaan ee TikTok keenayaan ee qabiilada isku challenge garaynayaan iyagu damin lahaa, dadkooda dhexaadin lahaa baa tihiin.
Aad iyo aad.
2024 baynu maraynaa. Dadka inoo taliyaa waa dad waaweyn maanta.
Aad iyo aad.
Waa dad age waaweyn.
Aad iyo aad. Beri way tegaya.
Waana dad soo joogay dee waqtigii qabiilku macnaha lahaa ee la isleynayay ee qabiiladu jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aduu maanta qabiil waa ka madax bannaan tahay, waqti 2024 baa joogta.
Aad iyo
Adduunku waa isbedelay. Yacni waxaa ku taamtaan inaad dadkaa laftarkooda idinkala qabiileynaya, halka idinku iyaga bedeli lahaydeen oo jil cusub noqon lahaydeen oo iyaga isu keeni lahaydeen oo heshiisiin lahaydeen. Marka dadka ka daaya waxaad dib usoo xasuusinaysaan oo hore, isbedel cusub la kaalaya, qabyaaladana iska dhaafa. Weliba siiba fanaaniintan xoogga saaraya, faraha ka qaada, bulshada wacyigeliya, heesa nabadda qaada oo nabadda ka hadlaya, dadka isu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Saasaan ugu dardaarmay.
Saalaxow, bulshada waxaa jirta fankaaga jecel dhalinyaro ah.
Sax.
Dhalinyarada fankaaga jecel waxaa laga yaabaa boqolaal dhalinyaro ah adigu aanad ogeyn baa waxaa u tahay role model. Yani qaabkaad u haysto iyo ereyadaad ka haystaba jecel iyo fankaagaba. Maxaa kula talin lahayd? Maxaad uga soo tegi lahayd oo lagaa qoraa?
Tala ah?
Haa, tala ah. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan, dhalinyarada fankaaga jecel, isku duub wax oo dhan.
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan, horta dhalinyarada ugu muhiimsan waxa fan dhegeysta Amaan maanta dee 100% aaminsanahay inuu codkaygaasi gaadhayo oo dhalinyarada.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka anigo dhallinyaradina imika waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeysay inay socolaadahan iyo dagaaladan iyo siyaasaddii aad u dhexgaleen.
Aad iyo aad.
Marka taladeeda ugu muhiimsanaan dhalinyarta siinaya waxay tahay dhalinyaraa tihiin, dad waxbartay baa tihiin, siyaasad waa ka madax bannaan tihiin, oday dhaqameed iyo madax iyo midna idinma matelo. Nin walba kursigan uu jooga isagaa isku matela.
Aad iyo aad.
Nina hooyadaabaa kusoo korsatay, rafaad badan baa laguu soo maray. Laga yaabay maanta haddaad xataa noloshaadi dib u eegto, Siyaasi reerkiina ama qof xil hayaa maalin intuu gurigiina yimi inaanu hal bil iskuulka kaa dhiibin.
Si fiican.
Intaaba hooyadaa suuqa kuu fadhiday, kuu xamaanaysay, kuu shaqaynaysay. Marka dhalinyarada waxaa odhan lahaa: idinkaa ismatela, idinkaa shaqaysan kara, idinkaa isku duubnaan kara. Wixii siyaasadii qabyaalada faraha ka qaada. Dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, dad waxbartay baa tihiin, dadkii dalkan iyo dalkan indhaha u ahaa baa tihiin.
Si fiican.
Dadkii colaadahan ay hurinayaan ee TikTok keenayaan ee qabiilada isku challenge garaynayaan iyagu damin lahaa, dadkooda dhexaadin lahaa baa tihiin.
Aad iyo aad.
2024 baynu maraynaa. Dadka inoo taliyaa wadad waaweyn maanta.
Aad iyo aad.
Wadad age waaweyn.
Aad iyo aad. Beri way tegaya.
Waana dad soo joogay dee waqtigii qabiilku macnaha lahaa ee la isleynayay ee qabiiladu jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aduu maanta qabiil waa ka madax bannaan tahay. Waqti 2024 baa joogta.
Aad iyo
Adduunku waa isbedelay. Yacni waxaa ku taamtaan inaad dadkaa laftarkooda idinkala qabiileynaya halka idinku iyaga bedeli lahaydeen oo jil cusub noqon lahaydeen oo iyaga isu keeni lahaydeen oo heshiisiin lahaydeen. Marka dadka ka daaya waxaad dib usoo xasuusinaysaan oo hore. Isbedel cusub la kaalaya, qabyaaladana iska dhaafa. Weliba siiba fanaaniintan xooga saaraya, faraha ka qaada, bulshada wacyigeliya, heesa nabadda qaada oo nabadda ka hadlaya, dadka isu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Saasaan leeyahay, saasaan ugu dardaarmay.
Maasha Allah, yani waxaa ka baraarujisay inaan dhanka qabiilka loo badan.
Dhanka qabiilka loo Dhalinyartu siyaasadda door muhiimay ka qaadan kartaa.
Odayaasha siyaasadda. Aad iyo aad. Qaybta inta wanaagsan ee wax bedelka.
Wax bedelka waxbay qaban karaan. Inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan jeclaato, aanad nina cadowgaaga adoo calankaaga iyo dadkaaga jecel.
Aad iyo
Anigu melihii maanta dadkaaga ha jeclaan oo kan ha jeclaan.
Aad iyo aad.
Nin walba adoo dadkaaga iyo calankaaga jecel, haddana yaan calankaaga aanaad cid gaara u nicin iyo ciddaa tahay.
Aad iyo aad.
Adoo dadkoo dhan wada jecel meesha
Adoo calankaaga iyo qadiyadaada aaminsan, cidna ha cadfadayn.
Qadiyadaada aaminsan, laakiin inaan qadiyadayda aaminsanahay macnaheedu maaha inaan meel soo fadhiisto qadiyad qof kale wax ka sheegano.
Aad iyo aad.
Qalad weeye taas. Marka nin walbo taad aaminsan tahayna hayso, meeshaad u dhalatayna waxu qabo, u shaqeen, dadka kalena ha ku aflagaa doona.
Aad iyo aad.
Sheegin, qabyaaladana iska daaya.
Aad iyo aad, waa talo wanaagsan oo runtii yani qof fanaanku inuu bixiyo talooyinka. Fanaanku iyo jilaagu iyagaa wax bedela oo dhanka suugaantooda iyo hal abuurkooda ku bedelaan.
Aad iyo aad.
Markaad in layidhaa qabiilkeedii ka fogaado oo qofka isagoo calankiisa dadkiisa jecel, haddana isu dad kale inuusan caadifadayn, yani uusan u gafin.
Soomaalidu markaynu nahay, qof walba deegaan ba Ilaahay ku beeray.
Aad iyo aad.
Qof walba deegaan ba Ilaahay ku beeray. Inuu qof walba deegaankii u dhashay jeclaado kow dee waxay Soomaalida waxay tirahaa tiisa daryeelaatu kale ku Qof walba isagoo meesha Ilaahay ku beeray jecel oo wax u qabanaya oo horumarkeeda ku faraxsan oo ku dadaalaya, inaanay colaad u gelin dadka deegaanada kale Soomaalida degan oo ay kuwan iyo kuwiisa isugu mid noqdaan, dadka wada jeclaado, dadka u dhexeeya noqdo.
Qadar. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siba fanaaniinta iyo dadka social media, fanaan oo keliya maha, adigoo youtubera ku jira, youtuberada kale ku jira, tiktokerada ku jira, dhalinyarta social media ku jirto dhan, waxaan leeyahay dhalinyarta ka wacyigeliya. Waan arkay xataa dhalinyaro iyagu fanaaniina ama tiktokers ama youtubera oo iyaga laftarkooda dadku u kala safanaya.
Oo u kala safanaya.
Oo qofna qof inna intaa la socota laakiin waxaa
Taa adaa ku haysta, Saalaxow. Haddaan hadda dadkayga aan la safto oo aan caytamo oon dadka kale aan caayo, geesiba ah.
Halka ugu liidatee qof ka hadla weeye.
Halka soo maaha?
Halka ugu liidato.
Haddana qofki waxaa laga yaabaa in xaflada loo sameeyo, barnaamijya loo sameeyo, ilaah geesigii waa kan. Laakiin qofka haddaad tidhahdo niyow yaana cidna caayin, laakiin qadiyadiina iyo qofnimadeena ku taagnaano, waxay u leeyihin qabiilka kuguma weyna.
Anigu u malayn maayo inay dhalinyartaas iminka qabiilka ka sheekaysa inta ugu badan inay qabiilba wax ka garanayaan, caadifad iyo xumaan ku jirta inaanay ka ahayn baan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Yacni social media inay yacni followers ka helaan ama views ka helaan bay qaarkood badankooda u sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan oo ka wanaagsan baa jira baan leeyahay.
Aad iyo aad, waxyaabaha kale ka wanaagsan.
Wanaag ka hadlo, soo istaago, dadka isu dhexdhexaadiyo oo aragtida dhalinyarada kobciyo oo si wanaagsan uga hadla baa ka qurux badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shalay riyaadan qorshayn qoondayna adaastay.